Taariikhdu markay ku beegneyd 1998-dii, weliba xaafadda Zarqaa ee dhacda waddanka Jordan.
Booliska xaafadda ayaa maalinka waxaa usoo dhacday fariin.
Waxaana ku xusneyd fariinta: "Aniga ayaa waxaan dilay MS, maxaa yeele wiilkayga ayuu faraxumeeyey. Ciddii isku daydaa inay soo raadisaana isla waddadaas ayaa marsiin doonaa oo waa khaarijin doonaa."
Ayaa waxay bilaawday ninkan dambiilaha inay raadiso.
Ilaa ugu dambeyntii ay ku guulaysatay inay soo qabato. Isagana markuu faldambiyeedkaas geystay wuxuu u baxsaday Liibiya.
Dambi baarayaasha waxay soo ogaadeen ninkan inuu yahay dambiile halis ah, kaasoo ah serial killer.
Yacni dhowr qof uu sidaa oo kale u dilay. Taariikhduna markay ku beegneyd 1998-dii, xukunkiisaa la marsiiyey, qisadiisana waa la iska hilmaamay. Hase ahaatee, taariikhdu markay ku beegneyd 2005-tii ayaa qisadeena dib u soo noolaatay. Dilalkiina aad iyo aad bay u bateen. Dadweynaha Jordan ayaa waxay bilaabeen inay isweydiiyaan: talow ninkii horaan xukminaynay amaan ku qaldannay oo dambiilaha dhabtuu magaalada isaga fasaxan yahay?
Ayaa dadweynaha xaafaddaas degan waxay arkeen wax qariib ah, kadibna islamarkii waxay la xiriireen booliska.
Waxaadna ogaateen kiiskan ilaa hadda in xalinteeda lagu jiro. Ee daawada, maxaad sugaysaa? Koobkaada shaahada soo qaado, muuqaalkana ku raaxayso. Taariikhdu markay ku beegneyd 25-ta bisha lixaad ee 1998-dii, weliba laamiga lagu magacaabo Boqorka Talaal, dhacdana magaalada Zarqaa ee waddanka Jordan, ayaa dadweynaha xaafaddaas degan waxay arkeen wax qariib ah. Kadib islamarkiiba waxay la xiriireen booliska, waxayna u sheegeen gurigaas inay dhaqdhaqaaqyo ee la yaabeen ku arkeen, kana shakisan yihiin faldambiyeed inuu ka dhacay. Booliskii markay xaafadda imaadeen, gurigiina galeen, ayaa waxay arkeen waxay aad iyo aad uga qaracmeen. Waxay arkeen, saaxiib yaal, nin oday ah oo 60 sano jiro, kaasoo lagu magacaabo Miinsiin, oo gurigiis lagu dilay, jirdil aan caadi ahaynna la marsiiyey.
Haddaba saaxiib yaal, ninkan ka hadlayna waa nin duqaho 60 sano jiro ee ma aha nin dhalinyaro oo iska caadi ah.
Su'aalahay booliska isweydiiyeen ayaa waxay ahayd: talow yaa ninkan duqa sidaan u dilay? Muxuuna galabsaday duqan oo sidaa ku mutaystay? Dariskiisa ayaa waxay sheegeen isla maalinka ay faldambiyeedka dhacayso in xaafadiisii ay soo booqdeen laba lamaano ah oo isqabaan, iyagoona markaa toorto iyo hadiyooyin sida.
Ninka deriska ahaana wuxuu dhahay: waxay ii sheegeen in ninkan duqa ay yihiin qaraabo oo maalinka ay soo booqdeen.
Ninkii deriska matalaya ayaa booliska wuxuu ku leeyahay: lamaanahan weli horay ugumaan arag xaafadda, ee waa marka ugu horreeya oo aragtidooda aan aragno. Albaabkii ayaa duqi Miinsiin ka furay, sidiina gudaha ku galeen oo way isgaranayeenba. Hase ahaatee, daqiiqado kadib waxaan maqalnay qaylo. Albaabka markaan furnoo bannaanka usoo baxnay, waxaan aragnay lamaanihii oo guriga ka soo baxay. Markaan weydiinana sidee wax u jiraan,
wax jawaab ahna maysan siin oo sidiiba isaga dhaqaaqeen. Tagsina way fuuleen oo aragtidooda gebi ahaanba waa la waayey.
Ninkii deriska ahaa wuxuu leeyahay: albaabkii baa ninkii duqi ahaa u gargaraacnay, balse uu naga furi waaye oo sidaa baa kugu soo wacnay. Booliskana, saaxiib yaal, gudaha markay galeen, sidaan horey muuqaalka ugu xusay, waxay arkeen duqii oo geeriyooday, waxayna ku dileen mindida, iyagoona markaa wadnaha iyo feeraha ka geliyey. Booliska markaa waxay isku dayeen inay baadigoobaan lamaanaha, iyagoona markaa wax caddeemo raadinayo.
Hase ahaatee way ku fashilmeen arrinka, maxaa yeele guriga markay kasii baxayeen ayay dhammaan caddeymihii tirtireen.
Waqtiyada ka hadleynana kaamirooyinka si fiican looma isticmaali jirin, marka taabaa waxay keentay in dembiilayaasha ay sidaa ku baxsadaan. Dhacdada markay kasoo wareegatay 2 bilood, sidaa muuqaalka horey ugu xusnayna, nin ayaa booliska wuxuu usoo diray inuu dilay Miinsiin, maxaa yeele wiilkiis ayuu farxumeeyey, oo sidaa buu duqaan uga aarsaday.
Sidoo kalena fariintiisa wuxuu ku xusay haddii booliska isku dayaan inay soo raadiyaan iyaga xitaa uu khaarijin doonaa.
Booliskii islamarkiiba envelopkii bay qaadeen oo waxay geeyeen meesha laabka sida faraha ay uga baaraan. Hase ahaatee, dembiilaha gloves buu qabay oo wax cadeyna haba yaraatee kamuusan tegin. Laakiin nasiib wanaag, dhowr isbuuc kadib ayaa waxay arkeen qayb faraha ka mid ah oo maysan dhammaystirnayn, qayb yar ayay ahayd. Sistamkii daatadooda ayay ka baareen faraha. 5 bilood baaritaankii markay ku jireen ayaa waxay soo ogaadeen ninka farahan iska lahaa inuu yahay nin lagu magacaabo Baming, kaasoo lagu eedeeyey faldambiyeed.
Balse maxkamaddii waa iska fasaxday kadib markii la hor keeni waayay cadeymo dhammaystiran.
Haddana booliska waxay ku hayaan caddeyn toos ah. Marka waxay tageen xaafadiisa oo familkiisa ka wareysteen meeshu ku sugan yahay. Waxay u sheegeen familkiisa inuu safray taariikhdu markay ku beegneed 12-ka bisha sagaalaad ee 1998-dii, waana 3 bilood keliya kadib markuu dilka geystay. Sidoo kale booliska waxay soo ogaadeen in Baagu qoray laba fariimood, midna u diray booliska, midna uga tagay familkiisa maalin ka hor intuusan bixin keliya.
Waxaana ku xusneyd inuu waddanka Masar shaqo ka helay, si deg deg ahna uu ku bixi doono.
Xitaa, saaxiib yaal, muusan macsalaameynin oo si kadiisa ayuu isaga baxay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: gabadhii la socotay ee Azad lagu magacaabayay miyay ahayd xaaskiisii mise waxaa waa been oo filinkaas ay matalayeen? Haddaba saaxiib qaali, sidaa muuqaalka hore ugu xusay, qisadan waxay u baahan tahay attention, maxaa yeele waxyaabo qariib ayaa maqli doontaa daqiiqadaha soo socdo.
Wax yar haddii idinka dhex galo, marka hore waxaan soo dhaweynayaa asxaabta channelka ku cusub. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka, mininka waa minikiini ee asmartiyeenina. Tan xigtana waxaan u mahadcelinayaa asxaabta channelkan heerkan soo gaarsiiyey, kuwa like-tis iyo commentiga ka dhiibtaba. Intaa kadibna saaxiib yaal, maanta waxaan wataa codsi. Uma malaynayo horay inaa weli channelka codsi usoo gudbisaday. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u falcelin doontiin oo sidaa dhammaantiin la socotiin channelka kor buu u socdaa oo maalin walba dad fara badan baa nagu soo biiro. Badanaana dadka channelka ku xiran waxay iga daawadaan TV-ga, taasaa waxay keenaysaa commentiyada xoogaa inay yar tahay. Way jiraan ku dhawaad 30 qof oo loyal ah oo markaa muuqaalka san usoo geliyo commentiyo fiican oo dhiirigelin ah ka dhiibto, waana tan keentay inaa maalin walba muuqaal soo dhigo ama si maalin dhaaf ah aan muuqaalka usoo dhigo. Kuwaasna mid mid baan u garanayaa. Waxaan leeyahay aad ba umahadsantihiin. Haddaba maadaama ay sidaas jirto, waxaan codsanayaa xoogaa dhowr qof inay kusoo biiraan.
Maxaa yeelay isbuuca soo socda waxaan rabaa TikTok inaan dib ugu soo laabto. Dad fara badan way ka imaan doonaan. Xoogaa waxaa la rabaa in channelka uu qurux badnaado, ma garateen? Codsigayga sidaas waay. Waxaan rajeynayaa inaad ka falcelin doontiin qisadeena dib ugu laabanin.
Haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, faldambiyeedka waxay dhacday bisha shanaad, bisha lixaadna fariintuu booliska u diray, bisha sagaalaadna Baag waa safray, bishii 11aadna sidaa muuqaalka horey ugu xusay, booliska ayaa familka Baag wareysatay. Kadib waxay ogaadeen inuu safray. Iyagoo kaashanaya Interpolka ayaa waxay bilaabeen inay baadigoobaan meeshuu ku sugan yahay Baag.
Interpolkan waxay u sheegeen kadib Jordan markuu ka tagay wuxuu tagay Egypt, sidaana xuduudda wuxuu u gudbay waddanka Libiya.
Sirdoonka Jordan ayagoo kaashanaya sirdoonka Libiya ayaa waxay ka codsadeen dambiilahaas baxsadka inay soo dhiibaan, oo xogtoo dhammaystiran bay usoo direen, meeshuu degan yahay iyo magacu ku joogo iyo dhammaan xogtiisa u direen. Sirdoonka Jordan baa waxay tageen Libiya, markaasna gurigiisa usoo gargaraaceen iyagoo iska dhigaya inay ku qaldameen. Albaabka markuu sidaan ugu furay wejigiisa arkeen oo xaqiiqsadeen inuu yahay Baag, sidii bay kusoo kaxeeyeen oo gaarigay geliyeen, oo daqiiqado kadibna eelaboorkii bay keeneen. Sidaana waddankiisa Jordan bay dib ugu soo celiyeen. Baag wuxuusan ka warramin ayaa waxay ahayd in wadamada Carabta heshiis ka dhexayso, kaasoo ah dambiilayaasha baxsadka inay soo dhiibi karaan. Laga yaabaana qaarkiin inay isweydiiyaan, maadaama uu dil kaliya geystay,
maxaa keenay waddanka Jordan inuu lacagahaas farada badan ku bixiyo siduu ninkaas usoo qabto dambiilaha?
Haddaba jawaabta su-aashaada ayaa waxay tahay, saaxib qaali, kadib Baag booliiska markuu fariintii usoo diray, kaasoo uu ugu handaday haddii raadkiisa ay soo raacaan in uu iyaga xataa khaarijin doono, warbaahinta Jordan iyo sidoo kale kuwa Carabtaba ayaa wararkaas had iyo jeer ka hadli jiray. Marka xukuumadda Jordan waxay ku khasbanaatay ninkaas inay soo qabato. Sababta kalena ayaa waxay tahay nin booliiska u handadayo waa nin wax isku ogo urur u shaqeeyo, ee nin isaga keliya shaqaysanaya ma aha.
Marka yoolkooda ayaa wuxuu ahaa inay ninkaas dambiilaha soo qabtaan, siday baaritaan ugu sameeyaan, kadibna soo ogaadaan waxyaabihii hore u sameeyey iyo dembiyaashii horey u geystay.
Sidoo kalena xaaskiisa way la socotay markay soo qabanayeen. Ku dhowaadna 2 bilood ayay investigationka wadeen. Booliska markay wareysanayeenna labadooda isku meel kumayna wareysan, oo mid walba gaar bay ula baxeen, iyagoona markaa warbixintooda ka qorayo. Qisada sheegeen ayaa waxay ahayd in maalinka ay ku beegneen dhalashada xaaskiisa, waxayna go'aansadeen inay kusoo dabaaldegaan guriga duqa. Baag ayaa xoogaa musqusha galay.
Markuu soo baxana wuxuu arkay ninkii duqi ahaa oo xaaskiis ka agla dhowaanayo. Xaaskan waxay bilowday inay qayliso.
Sidiina Baag uu ku xanaaqo, mindidii buu la soo baxay oo duqiibuu sidaa ku dilay. Waa sida ay sheegeen labadoodii. Hase ahaatee ha degdegin, oo gadaal dambe xaqiiqada ka soo caddaanaysa. Kadib markuu Baag geystay dilkii oo dhowr usbuuc keliya ay kasoo wareegatay, mid booliska la shaqeeya oo qaraaba yihiin ayaa wuxuu u sheegay in booliska ay ku dhadhow yihiin inay soo qabtaan dadka faldambiyeedkan geystay. Taasana waxay keentay inuu u diro fariin, isagoona markaa ku handadaya booliska.
Oo yoolkiisa ama hadafkiisa ayaa wuxuu ahaa inuu Yurub u tahriibo.
Sidiina booliska Jordan baa kusoo qabtay. Hase ahaatee qisadani waxay isbedeshay taariikhdu markay ku beegneed 16-ka bisha koowaad ee 1999-kii, kadib markii warbaahinta ugu weyneed Jordan ee soo bandhigtay sawiradooda, iyadoona markaale waxaan soo qabanay Baag iyo xaaskiisa, kaasoona lagu eedeeyey lix faldambiyeed inay sameeyeen, ee ma aha sida dadweynaha moodayaan inay hal qof kaliya dileen. Familkiisa aad iyo aad ula yaabay oo maysan islahayn wiilkooda ayaa serial killer ah. Wuxuu iska ahaa wiil 20 jir ah oo familkiisa la nool. Hase ahaatee aragtidiisii hal mar waayeen. Kadibna ayagoo TV-ga iska daawanaya ayaa waxay arkaan wiilkoodii oo dhammaan warbaahinta Jordan ay ka hadlayaan. Sidoo kalena lamaysan socon inuu gabar guursaday.
Haddaba hadda waxaan isla eegaynaa qisada Baan iyo asbaabaha ku kalliftay inuu noqdo dilaa halis ah.
Baag wuxuu dhashay taariikhdu markay ku beegneyd 1972-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Zarqaa ee waddanka Jordan. Xaaladda familkiisa aad iyo aad u hooseysay, taasaana waxay keentay isagoo 13 jir ah inuu magaalada shaqo ka raadsado, sidaana isagoo yar shaqo ku bilaabo.
Balse Baanka waxbarashadiisa iskamana dhaafin, oo gelinka hore wuxuu aadi jiray waxbarashada, gelinka dambena uu shaqaysan jiray.
Ilaa ugu dambeyntii jaamacaddii dhameeyey. Weliba wuxuu noqday qof double bachelor haysto, accountantiga iyo sidoo kale marketingku soo bartay. Baagna wuxuu jeclaaday gabadha dariskooda ah, taasoo lagu magacaabo Siin. Hase ahaatee labada famil iskumayna fiicneen, oo familkiisaa ku adkeeyey kadib markay ku dhaheen qof kala raadso ee gabadhan wax walba oo dhaco ma guursanaysid. Dadweynaha xaafadda ama ciyaal xaafadka waxay la socdeen in Baag iyo Siin jaceyl dhex mari jiray. Hase ahaatee Siin waxaa loo guuriyey in adeerkeeda, waxayna soo degeen lamaanahaas cusub oo hadda isguursaday guriga kasoo horjeeda guriga Baag. Muddo sanada maysan xidhiirin, maxaa yeele Siin waa la guursaday, oo hadda xiriirka isla xiriirayaan wuxuu noqon doonaa xiriir sharci darro ah, diinta Islaamkana ma qabto. Hase ahaatee saaxiib qaali, sanad kadib Siin iyo Baag way wada xiriireen. Sida dabiiciga ahna ninka qabay Siin kadib markuu arkay isbeddelka ku dhacay gabadhan, ogaadayna inay la xiriiraysa ninka isjeclaayeen, ninkii qac buu dhaho wuu masayray, oo familkii Baag buu u tagay. Markaasuu wuxuu ku yidhahday, "Xaaskayga ammaan ii siiya." Baag arrintaas buu aad iyo aad uga xanaaqay. Kadib ninkii buu gurigiisa u tago, isagoo jukeynaya laga qabtay.
Oo waa tuhumka keliya lagu haysto, sidaan horey muuqaalka ugu xusay.
Ninkii ilmaadeerka Siin la ahaa, bal aan u baxino Maxamed. Maxamed kadib markuu arkay gabadhan Siin inay faraha kasii baxayso oo ay caqligeeda maqan tahay, wuxuu go'aansaday inuu iska furo. Sidiina baa dhacdo oo Maxamed saddexdii talaaq buu wejiga uga tuuray. Cuddadii markay dhammaatay ayaa Baag wuxuu soo doontay Siin. Hase ahaatee labada famil weli cadaawad baa ka dhexayso oo way ka diideenba.
Taasaana waxay keentay in Bang iyo Siin iskhudbasraystaan oo muddo sanad is qabeen.
Cid ka warantayna ma jirin.
Oo mar walbana waxay ku kulmi jireen, sida dhammaantiin qiyaasteen, guriga Miin. Ninkii duqi ahaa gurigiisay ku kulmi jireen. Oo duqa Miin wuxuu ahaa, saaxiib yaal, dallaal, kaasoo gurigiisa ka kireeyay dadka u baahan inay fuxshiga ku sameeyaan, akramakumullah. Mar walbana ay maqaayad iyo meelaha gaar ku kulmaan, sawiro xasuus ay geli jireen sida hadhow ay familkooda u tusaan oo ayna ugu dambeyntii ka keensadaan inay ogolaadaan labadan isjecel inay isguursadaan. Haddaba saaxiib yaal, haddii aa ra'yiga iyo bartaan ka dhiibto, guurka waa mas-uuliyad oo marka hore asaaska dhigaysid.
Haddii aad si sharciga ku dhigatid, adigoona markaa ilaalinaya diinta iyo akhlaaqda, 80% waxaa lubaa inaad guurkaada ku guuleysanaysid.
Hase ahaatee markaa sharciga iyo diinta khilaafto, sidoo kalena hawadaada iyo shahwadaada aad raacdo, waxaa ku dambeynaysa ugu dambeyn dulli iyo inuu Ilaahay ku fadaxeeyo. Marka asbaabaha dilkana dhammaantiin waa qiyaasteen, oo maadaama duqa Miin uu ka ganacsado gurigiisa, had iyo jeerna dadka ay gurigiisa kireystaan, waxaa guriga ka socda iyo fuxshiga wuu la socdaa. Taasaana waxay keentay in Siin uu ka agdhowaado, kadibna Baag uu arrintaa ka xanaaqo, sidiina ku khaarijiyo Miin. Looyarkii Baag ayaa qisadii uu soo wariyey Baag warbaahinta usoo gudbiyey, waxayna ahayd sida tan. Sida caadadii ahayd, guriga markay tageen, iyagoona markaa toorto wado siday ugu dabaaldegaan.
Xoogaha markay fadhiyeen toortadii diyaariyeen ayaa Baang wuxuu go'aansaday inuu shaaha diyaariyo. Hase ahaatee sokortii ayaa guriga ka dhammaatay.
Kadibna Baag wuxuu tagay dukaanka siduu uga soo gado sokor, oo 5 daqiiqo keliya uu maqnaa. Markuuna guriga kusoo laabto, wuxuu arkay duqii oo qoftiisii Siin qashqashaadayo, sidiina uu ku xanaaqo oo mindidii agtaale ayuu duqa geliyey ilaa uu ka arkay ninkan duqa inuu dhintay. Sadmadii shokii ay qaadeen lamaanahan ayaa waxaa keentay inay guriga isaga cararaan, ugu dambeyntiina waddanka isaga cararaan. Balse qisadan waxaa bannadayso sidee qof marka ugu horreeyay faldambiyeed geystay uu sidaa ku manage garayn karaa goobtuu faldambiyeedka ka dhacay, yacni si professional ah cadeymaha u qariyo. Taasaa waxay bannaday qisadan uu looyarka soo wariyey.
Sidiina booliska waxay ku bilaabeen daatada ay hayaan inay baaraan, maxaa yeelay dembiilayaashan waa dembiilayaal baxsad ah, waxaa laga yaabaa dembiyo hore inay geysteen.
Daatadii iyo systemkii markay baareen ayaa waxaa caddaatay labadan qof inay yihiin dembiilayaal halis ah. Hase ahaatee weli maysan ogaanin asbaabaha keentay in dilalkaas isku xigxigo ay geystaan. Qaar ka mid ah muxaqiqiintii ayaa waxay dhaheen labadan waa serial killer oo waa dad waalan, oo waxaa jira dad nafsiyan u xanuunsan kuwaasoo mujtamac sannifo, sidaana waxay ku geystaan dilal iyagoona markaa beegsanaya group mujtamaca ka mid ah. Qaar ka mid ah dumarkay beegsadaan, qaarna ciyaalka yaryar bay beegsadaan, qaarna duqooshinkay beegsadaan. Hase ahaatee Baag iyo Siin dadka ay soo dileen waa dad isku dhex jira oo ma aha hal group oo isku nooc ah.
Taasaana waxay keentay booliska in maskaxdooda ay ka saaraan kuwan inay yihiin serial killer,
sabab kalena raadiyaan, ilaa ugu dambeyntii ay isugu tageen in sababta keentay Baag iyo Siin inay dembiyadaas geystaan ay ku dhisan tahay dhac iyo tuugnimo keliya, oo dadkaas ay dileen lacagta iyo waxay haystaan bay ka xadeen.
Haddaba saaxiibayaal, hadda waxaan isla gelaynaa dilalka ay geysteen Baak iyo Siin.
Dilkii koowaad oo geysteen ayaa waxay ku beegneed taariikhdu 1994-tii, kadib markay Baag iyo Siin guri gargaraaceen, waxaana ka furtay maamo 40 sano jirto, waxayna u sheegeen inay musaafiriin yihiin una baahan yihiin koob biyo oo keliya. Maamadii gudaha markay gashay siday biyaha ugu soo dhaamiso, guriga ayay soo galeen oo mindidii bay maamadii gelgeliyeen ilaa ay ka dhimatay. Faldambiyeedkii labaad ay geysteenna waxay ku beegneed taariikhdu 1995-tii, waana sanad kadib dilkii hore geysteen, oo gurigay waxay usoo galeen maamo Masriyad ah. Sidii maamadii hore oo kale way u dileen, cunugeeda yaraana oo halkasan aan dhammaysan isagana way khaarijiyeen.
Oo guriga waxa qaaliga yaalay qaateen, albaabkana si tartiib ay uga baxeen, cid dareentana haba yaraatee maysan jirin.
Qofkii saddexaad oo beegsadeenna wuxuu ahaa nin duqa. Taariikhduna xilligaa waxay ku beegneyd 1997-dii. Ninkaas duqa wuxuu ka shaqaynayay meel garaaj ah oo gaariyaashu sameeyaaba. Baagii Siina sikadiisa u soo galay oo mindidii bay la soo baxeenoo way dileen, oo waxyaabihii muhiimkii ah oo ay qaadan kareen way qaateen. Meesha faldambiyeedka ka dhacana wax caddayna haba yaraatee ugumaysan tegin. Laba kale oo dumar ahna oo mid Aljeeriyaan ay tahay, mid kalena ay waddanka Jordan ka soo jeedo, ay sida caadadii ahayd oo kale u dileen, oo faldambiyeedyada ay geysanayaan sanad baa u dhexayso.
Waxaana la yaabay mar walba faldambiyeedka ay geysanayaan labadan maxay iskula socdaan, oo qofka dilka geysanaya mar walba wuxuu ahaa Baag, Siinna way iskala socotoo keliya.
Sidoo kalena booliska waxay la yaabeen maadaamuu ninkan yahay nin halis ah oo ku takhasusay inuu cadeymaha qariyo kadib markuu dilka geysto, maxay ahayd sababta keentay inuu booliska u handado, waddankana sidaa uga baxsado? Oo kiiska dadweynaha Jordan iyo sidoo kale saxaafadda way ku weerareen oo waxay dhaheen wax baa qaldan, maxaa yeele goorta lasoo qabtay Baag iyo Siin iyo goorta faldambiyeedyadan dusha laga dul saaray waxaa u dhexaysa 2 bilood oo keliya. Marka qaar saxaafadda ka mid ah ayaa waxay dhaheen lamaanahan waa la cadaadiyey oo faldambiyeedyadan dusha laga dul saaray, looyarkana baa arrintaa ka shaqaynayay.
Hase ahaatee cadeymo dhammaystiran maysan haynin, taasaana waxay keentay hadalladoodu in waxba laga soo qaadi waayo.
Isbuuc kadib booliska waxay caddeeyeen in faldambiyeedyada iyo dilalka ay geysteen lamaanahan aysan lix ahayn ee noqotay 12 qof inay dileen, kadib markay baaritaan xoogan ay sameeyeen. Dadweynaha Jordan iyo saxaafada ayaa arrinkaa la yaabay, oo markii hore lixdaana ku wareersanaayeen, haddana 12 markii la dhahay way rumaysan waayeenba. Qaababka dilalka isku mid ayay ahaayeen, laakiinse mid ayaa dadka soo jiidatay, taasoo ahayd inay dileen oo khaarijiyeen nin milyoneer ah kadib markay xafiiskiisa u tageen una soo bandhigeen inay isla shaqeeyaan. Sida saxaafadda soo wareysan ayaa waxay tahay in Baag uu ka codsaday Siin inay qolka isaga baxdo, kadibna mindi la soo baxay, sidiina ku khaarijiyey ninkii milyoneerkii ahaa.
Haddaba dhammaan warbaahintii Jordan ayaa hadalka haysay ilaa ugu dambeyntii dadweynaha Jordan ay ku soo jeestaan sidaan ay ku nacaan.
Kana codsadaan maxkamadda in dilkooda la dedejiyo, maadaamay yihiin dad halis ku ah communitiga. Hase ahaatee, maxkamaddii marka la hor keenay Baag iyo Siin, waxay dhaheen: 12-kan faldambiyeed anaga maana geysan, keliya ninkii duqi ahaa baan dilnay oo waxay dil sharaf ku dhisan. Hase ahaatee, 11-ka faldambiyeed dushaan laga dul saaray oo booliska ayaa waxay nagu cadaadiyeen inaan qiranno faldambiyeedyada, iyagoona markaa goobaha dilka ka dhacay qaabka u dhacay nagu tababari jiray, naguna qasbay inaan hadalladaas sheegno.
Maxkamadda markay u dirtay dabbi sharciga ama dhakhaatiirta, waxay xaqiijiyeen dhakhaatiirta in kuwan wax tacdiib aysan marinba.
Marka taas baa waxay dhalisay wareer, oo kuwan waxay qirteen hal faldambiyeed oo keliya, 11-kaana booliska waxay leeyihiin ayagaa geystay. Cadeymihiina maxkamaddii bay hor keeneen. Maxkamadda maadaamay cadeymo ku shaqayso keliya oo caddeymihii xarumaha amniga ay u keeneen, kuwaana aysan helin cadeymo ay ku inkiri karaan faldambiyeedyada, waxay ku xukuntay Baag dil toogasho ah. Xaaskiisoo khudbusraystana Siin waxay ku xukmeen xabsi daa'ina.
Dadweynihii maxkamadda joogay iyo looyaradii iyo qaar booliska ka mid ah ayaa waxay aaminsanayeen Baagi Siin in la dulmiyey
oo 11 dembi dusha laga dul saaray, balse maxkamadda mar walba cadeymaha ay qaadataa. Taariikhduna markay ku beegneed 7da bisha 12aad ee 2000, dilkii toogashadii ayaa Baag lagu fuliyey. Siinna xabsiga loo taxaabay, oo sanad keliya markay ku jirtay ay maskaxda dhiig uga furmatay kadib markay fakarka u adkaysan weeday, sidaana way ku dhimatay. Warbaahintii Jordan iyo dadweynaha ayaa arrinka ku farxay oo waxay dhaheen: hadda waxaan ka raysanay laba dambiilayaal oo halis ah, kaasoo communitiga halis ku ahaa.
Hase ahaatee, saaxiib yaal, qisadeen waxay isbedeshay taariikhdu markay ku beegneyd 2005-tii, kadib markay booliska soo qabteen nin lagu magacaabay Zayn.
Wuxuuna qirtay inuu dilay ninkii milyoneerkii ahaa oo aan horay muuqaalka uga soo hadalnay. Qirashadaas kadib ayaa warbaahintii Jordan dib waxay usoo nooleysay qisadii Baag, waxayna ka hadleen ninkaas in la dulmiyey, dushana laga dul saaray faldambeedyada. Maxaa yeele, Baag inta la dilin ee waxaa lagu dhahay: kolley hadda waa lagu dilayaa, ee waxaad noo sheegtaa 11-ka qof ma dishay mise maya?
Intuusan dhiman ka hor dhaar wuxuu ku maray inuu dilay keliya Jiin, 11-kaas qofna uusan weligiis aragba.
Meesha Zayn ninka hadda qiranayay inuu milyoneerka dilay caddaatay inay cadaawad ka dhexaysay, labadoodana ay horey isku yaqaaneen. Taasana waxay keentay inuu dilo, maxkamaddana uu ku qirto inuu ninkaas dilay. Xukunkii uu qalmaa la marsiiyey. Maxkamaddii iyo xukuumadiina amar waxay ku soo saareen in kiiskan ay gebi ahaanba xiraan. Sidiinaba waxaa lagu xiray kiiska Baag iyo Siin.
Haddaba saaxib, adiga maxay kula tahay? Mana dulmiyey mise xaqooda la marsiiyey? Commentiga iigu reeb ra'yigaada.